Ugu dambeyn ninkii Ashraf ahaay gacanta dowladda ayuu galay, balse taleefankiisii baaritaanadii lagu sameeyey, muuqaaladii iyo weliba xogihii loogu tegay, haddii aad aragtaan aad baad u argagaxaysaan. Hore ayay ahayd markii aan idinla wadaagay Ashraf in inta badan oo repost gareeyo khaniisyada. Muuqaaladii aan ka sameynay ayaana keentay tuhunkeeda in dowladda Soomaaliya ay ninkaasi raadiyaan, dabadeedna gacanta lagu soo dhigo si loo hubiyo waxyaabahan uu repost gareeyey iyo weliba xiriirkii kala dhexeeyey laga roonayaasha waxa ka jira. Haddaba maalinkii afaraad ayuu ku xiran yahay xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa ayna xabsigaas isku wehelinayaan isaga iyo weliba ninkii kale ee waa gariiray. Waxaana la rajaynayaa in baaritaanada socda wixii kasoo baxa kadib uu maxkamad soo maro, haddii baaritaanadaasna ay xaqiiq ku noqdaan. Haddaba muuqaalada hordhaca ah ee meediyaha qabsaday ee Ashraf taleefanadiisa ku jiray ayaa waxaa ka mid ahaa muuqaalada halkaa idinkaga muuqdo. Xaqiiqatan ninkan waxa uu sameynayey markii aad aada u fiirsatiin waxa ay ahayd wax weyn oo laga shakin karo, maadaama dhaqankii ragga wixii lagu yaqiinay uu ka fogaa, sidoo kalena inta badan barihiisa uu ku sheergareynayay laga roonayaasha kuwooda ugu daran. Waad ogtihiin, halkan ayaa idinkugu soo bandhignay muuqaaladii hore ciddii daawatay. Haddaba ugu dambeyn ninkii gacanta dowladda ayuu galay, baaritaan ayaana ku socda maalintii afraad. Inkastoo hooyadiisa xalay waraysi ay bixiday ay ku sheegtay in wiilkeeda waxaa laga sheegaya aysan waxba ka jirin, haddana baaritaanka socda ayaa xaqiiqda lagu ogaan doonaa hadduu Eebba yidhaahdo. Haddaba muuqaaladan meediyaha qabsaday ee taleefanka Ashraf ee ku jira la leeyahay, hadday ku caddaato, waxaa xaqiiq ah in xukun adag uu sugi doono. Sidoo kale ninkaa halka laga qabto waxa ay ahayd aagga Xalane, gaar ahaan Hotel Digaale oo ku yaala eraboorka magaalada Muqdisho. Halkaas ayay ka kaxaysteen ciidamo nabad sugid ah, kadibna booliska ayay ku wareejiyeen. Waxaana ku socdo baaritaan la daba kacayo ninkan, cidda uu u shaqeeyo, lacagaha uu sheega halka ay kasoo galaan, sidoo kalena dhaqankan aan raganimada lagu ogeen ee aadka uu inta u badan isku dhaashayo waxyaabaha dumarkii loogu talagalay, waxyaabaha salka ay ku hayaan. Sidoo kale baaritaanadan socdo waxyaabaha ugu waaweyn waxa ay tahay oo laga rabo inuu ka jawaabo: maxaa ku kalifay in rag qoomuluud ah uu taleefankiisa ku sheergareeyo, isagii oo bulshada uga dhigaya wax iska caadiya? Haddaba ninkan haatan waxa uu sugayaa baaritaanadiisu markii ay soo dhammaadaan wixii kasoo baxa inuu maxkamad hortago. 10kii sane ee u dambeeyey waxaan aragnay wax dhaqan ahaan bulshadan aan looga baranin, rag sidii dumarkii oo kale u dhaqmaya, qoomuluudnimadii oo laga dhigayo wax iska caadiya. Intaasoo dhan 10kii sane ee lasoo dhaafay ayay aada ugu faafaysay magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya goboladiisa. Arrintaas waa iska caddahay inay jiraan hay-ado shisheeye oo maalgelinaya, qarash fara badanna ku bixiya dadkaas, lacag fara badanna siiya, si kuwo badan ay usoo leexiyaan, arrintaana ay caadi ugu noqoto magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyinka kale ee Soomaalidu degaan. Balse waxaa muuqata haddeer in arrintaani ay u istaageen booliiska Soomaaliya inay dabar jaraan waxyaabihii looga shakiyay iyo weliba dadkii looga shakiyana in arrintaasi baaritaan lagu sameynayo, haddii ay ku caddaatana dhaqan celin loo dirayo si bulshadii ee looga dhigin wax iska caadiya. Waana arrin bogaadin mudan. Haddaba adigu daawada, markii aad fiirsatay ninkan muuqaaladiisa, maxaad is leedahay? Ma ku caddaan kartaa sheekadan mise waa uu ku badbaadi doonaa? Qaybta commentiga ra'yigaada iigu sii reeb.